Hay-adda maxalliga ah ee Waybiir ayaa tartan ku saabsan arrimaha HIV-ga, GBV-ga, FGM iyo SRSH u qabatay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo. Ujeedka tartankan ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ardayda ee ku saabsan arrimahaasi, waxaana mashruucan maalgelinayay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Ugu horreyna waxaa barxadda dugsiga Xaaji Aadan oo ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah ardayda dhigata halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey muhiimadda ay wacyigelintu leedahay Jaamac Cabdiweyd oo ka socday hay-adda Waybiir.
Saaka waxaanu joognaa dugsiga sare ee Xaaji Aadan, annagoo ka soconna hay-adda Waybiir. Waa hay-ad maxalliya. Markaa waxaan wadnaa mashruuc yaroo ku saabsan tartan aan u qabanayno laba fasal Xaaji Aadan. Tartanku wuxuu ku saabsan yahay waa wacyigelin oo ku saabsan faham guud ee wax yidhaahdo human immune deficiency ama viruskan difaaca bini'aadamka. Waxaa kaloo tartanku wuxuu ka kooban yahay adigoo waxyaabood. Afartaa waxyaabood waxaa ka mid ah HIV-ga, difaaca yaraanshaha difaaca bini'aadanka. Waxaa kaloo ka mid ah loo yaqaano GBV. Waxaa kaloo ka mid ah FGM oo isna ah gudniinka gabdhaha. Isna waxaa ku jira waxaan la yidhaahdo nidaamka taranka dhalmada, sexual reproduction system, kaasoo aan rabno afarta waxyaabood aan rabno in ardayda dugsiga sare ee fasalka guuleysta waxaanu siin doonaa abaalmarin yar oo ka kooban buwaag manhajka ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo si ay macnaha ardayda u dhiirigeliso, insha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya maamulka dugsiga sare ee Xaaji Aadan ugu horeeyo.
Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan, Cadami Jaamac Aadan, wuxuuna u mahad celiyey hay-adda Waybiir ee tababarka iyo sidoo kale tartanka u qabatay ardaydiisa.
Maamulaha dugsiga sare Xaaji Aadan waan soo dhaweynaya. Waxa weye hay-adda Waybiir oo tartanka qabanaysa oo matalan afar wax ama shan wax oo matalan muhiima oo wacyigelina ay ardayda su-aalahaas waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay si fiicanna u dhegaystaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna waxaa si toosa loo bilaabay tartanka ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan oo su'aalo la weydiiyey ka jawaabayey.
Waxaan weydiinaynaa su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa maxay farqiga u dhexeeya HIV iyo AIDS?
Markaynu leenahay HIV, marka hore qeexitaankiisu waxa weeye waa inuu immuniyihii daciifo, human immunodeficiency virus. Waxa weeye viruska daciifiya immuniyihii qofka, difaacii qofka daciifiya weeye. AIDSkuna waxa weeye stage ka mida stageyada HIV, human immunodeficiency syndrome.
Ka jawaabo su-aashan waxay noqonaysaa tacadiyada lagu sameeyo sidoo kale haweenka, sida kufsiga, maxay ahayd, kufsigoo kale, tacadiyada kale haweenka sida gudniinkii fircooniga ahaa.
Groupka 4B. Marka waxaan arday ka mida inuu soo kacaan rajaynaya.
Waa three ways. Waxa weeye labadii dheecaan oo qofka oo istaabta. Wayska labaadna waxa weeye sharing needles or equipment drugs, dad daraagaysan oo kale oo irbada wada isticmaala. Wayska saddexaadna waxa weeye ee uu ku gudbayaa waa unprotected sex.
Bahal cawaaqibka soo food saaraya marka gudniinka fircooniga la yiraahdo FGM ku waa fara badan yihiinay. Waxaa ka mid a gabadhii inuu distress ku dhaco.
Waxaa ardayda tartankani ku guulaystay hay-adda Waybiir siisay buwaagta manhajka waxbarashada, iyadoo kooxdii laga guulaystayna la siiyey sidoo kale buwaag manhajka waxbarashada. Cabdiraxmaan Elsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.